Xerada Xorgoble waxaa booqday Wasiirka Maaliyadda Puntland ahna Gudoomiyaha Guddiga Mudane Xasan Shire Cabdi, Taliyaha Ciidamada Daraawiishta Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, Taliyaha Ciidamada Booliska Puntland Jenaraal Cabdiyare Xasan, Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Puntland Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdi Maxamed iyo saraakiil kale. Ciidamadan oo dhowaan la filayo in loo xiro tababar ay muddo qaadanayeen ayaa ah ciidamadii horey loo oran jiray booliiska birmadka ah, balse hadda dib habeen lagu sameeyey. Puntland ayaa sanadihii u dambeysay waxay dib habeen iyo tirakoob ay ku sameyneysay ciidamadeeda kala duwan sida ciidamada daraawiishta iyo booliiska. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.